Saraakiisha ciidamada kala duwan, mujaahidiinta maalintan xafladda ee u dabaaldegaysa 17-kii Oktoobar, marti sharafta kale, miidiyaha, dhammaantiin waan salaamaya. Aniga gabal layguma baran oo maaha gab ma gabyayo, laakiin waa maalinta lafteedii nin gabay tirinayay oo wisiisiyey ayaan gabaygiisii tirinayaa, maaha mid aniga iga soo go'ay. Anigu waxaan ahaa gurmadkii ugu horreeyey ee yimi Burcaduri halkaa maalintaa dagaalku ka dhacay 17-kii Oktoobar. Laaqayrtaan ka yimi, dhowr tignika halkaa joogaanu soo kaxaysanno waan imi. Waxaanu imi ninkii tuugta Aadan Tarabi oo iga soo horreeyey oo wisiisiyey, oo markuu arkay beebeeyadiiyo wixii gubanaya sidaa wuxu sii daynaya. Maanta isagu waxba ka garan maaya gabayga, laakiin inuu gabaygaa halkaygaasaan ku qoray, maan haysan waraaq, halkaygaasaan ku qoray gabaygaa waxa uu daadinayey. Wuxuu yidhi: Baahiba dhacdoo, baahiba dhacdoo beerdhiga labaad Burcaduu rabay ka bilaabantay, bogsokii naxdiid meer qaadayoo bilisay mashxarad soco baahdi biyaha u dhow bila dhowrayo. Allahayow barbaarba la wada gasho beenmasheegayaal barta kabakacda inama aan baqayn bulsho caafimaad guutadii badweyn lagu magac cashay bilageeshiyo baaldahabaho adna baaciyo dad qandari kacow booliyo ku nool bala waxaad u tahay burgow maatadiya ila baadiyaha bogga jaadwalaha baryaquudatayee baagiisu noqoy beebeeyadaa diday nabadgelyada ma lagaala baxay balliyada waxaa buuxshay dhiig ma yahay badanaa naflaha birta laga asmiyo tuutaha baktiye. Mar haddii barow bannaan laga dhacmo buura laysla koray, baraf baa la galay duufaana badan biyo ku xafiyee doonida ka bood inta buqusha baas badhax kuugu jiro waxa kuu bannaan inaad barakacdaa. Bulbullow libaax, bulbullow libaax ma ballaarane isba baarqadgeel miliguu ku dilay baqash baqashta waqash faqash waxaa la baday ma ballaaninina waa biligayaga. Halkaa markuu maraya waa raggii dhintay wax kaga soo daro Xaamud iyo raggii oo halkan meydkoodu yaallo. Wuxuu yidhi: guutada Badweyn bad baa Xaamud iyo burudkii Xasana waa Xasan Salawaan, bad baa Maxamed ow boqorkii codka ah, bad baa Daahir iyo basarkii Cabdila Daahir Dubad ilaya Balligubadle 15-kii Ogos ayuu ku dhintay. Cabdi Xaaji Gorayo Xaaji Saalax uu ku dhintay. Wuxuu yidhi: bad baa Maxamed ow boqorkii codka ah, bad baa Daahir iyo basarkii Cabdile, badna waa Hillaac badanaa lixlaa kugu soo baxsaday. Maalintii dambe odhan doonaa guddoomiye ururku Silaayi waa wada lixle Aadan Tarbi galabtaa lafteedu yidhi: badanaa lixlaa kugu soo baxsaday, baas ma arkayaal bele laga xijaab bisinku halgalaha barqadloohu yidhi uma babacdhitira bilcaddaa isdhiib. Gabalkaa noo dhacay, dhaawacii baa la kala gurtay. Subaxii baanu Ilaahay u naxariistay meydkii lixle helay. Ninkii aanu saarnay waa nool yahay, gaadhigu Buraalo Shabeelle, Buraalo Shabeelle waa nool yahay, waa joogaa ninkaanu gaadhigiisa ku qaado. Taariikhdu iyada isqoraysa. Madaxweyne, gacanta waxaanu ku haynaa buug dhowr boqoloo beyja. Buuggaa dhalinyaradeenna waxaanu baraynaa dadkeenaanu ugu tagnay reserve area ee qoriga iyo neefka adhiga iyo ciidanka isugu kala daray inay halkaa degan yihiin baanu u sheegaynaa. Buuggaasu siyaasad waa ka madax bannaan yahay, kuteli kutelna waa ka madax bannaan yahay. Dagaal dhacay intuu ku shahiiday intuu dhaawacmay buu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa raggii baabuurtoodii laftoodii halkaa geeyey ee Guraaye ka mid ahaa, odaygii Guraaye ee Dhugad ka mid ahaa, ee Cawal Xaaji Aadan ka mid ahaa, ee Carmiya ka mid ahaa, ee Carab Abuuraayin ka mid ahaa, baabuurtii hore ee halkaasoo kontonka ahaydee aynu ku dagaalgeli jirnay. Waxay kaloo u xusayaa 60kii baabuure Jabuuti ka soo wareegay ee iyaguna nambarka cas aynu siinay ee wax weyn ina tale buu xusayaa. Wuxuu xusayaa mujaahidiinta dumarkii ay qabeen ee Saafi hooyo miidhan, Maryan hooyo miidhan, Qabar Shiro miidhan, Safiye Muraase Gaashaamo, Safiye Maxamuud Xashiin, sidaa u wada sheegaya. Intaana waa xusayaa. Wuxuu xusayaa buuggaasi dadkii badnaa ee Itoobiya Jigjigaya Dillabi Addis Ababa aynugu tagnay. Dadkii labay noqdeen, qaar way naga yaaceen, qaarna gudyahoodii bay inoo ballaqeen.
Kuwa wuu xusayaa buugga, xabad xabad buu u xusayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.